أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis wey haddii mar kale aan ku wada kulanay anagoo is xasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa noo socday silsiladii shakhsiyat muslim ka hadlaysay oo aan kaga soo hadalnay qofka muslimka wax laga doonayo. Waxyaabihii ugu dambeeyay aan ka soo hadalnay waxay ahayd alwafaau bilaxdi iyo cadamu alqiyaana, inuu qofka muslimka oo iska ilaaliyo inuu khiyaano ku safoobo oo khiyaano uu sameeyo. Khiyaano ha ahaato midii diinta ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala laa takhunu amaanaatikum, amaanada oo diinta ah, ama wax loo dhiibta inuu khiyaano oo qof wax ku aaminay uu yidhi waxaas ma arag aniga, ama ha ahaato ballan la galay inuu khayaano, sidii labada qof isqabay inay iskhayaanaan, ay gabadhan gogol dhaaf ay samayso, walciyaadu billah. Ninkan asagana sidoo kale khayaano kale inuu ku dhaco oo ah asagoo xalaashiisa ujeeda inuu xaaraan aado. Waxaasoo dhan markaa kasoo hadalnay xuquuqdii, waxaan ku jirna weli shakhsiyata muslimka, xuquuqda qofka kale ay ku leedahay. Waxaan ka hadlaynaa xaq kale oo muhiim ah. Xaq waxaa jira ay muslimiinta isku leeyihiin oo inta badana dadka aad moodda inay ilaabaanba. Xaqaas waxay ahayd waa sifada ambiyada ay ahay jireen. Xaqa wuxuu yahay alislaax bayna annaasi, dadka in la dhexdhexaadiyo oo loo kaco in dadka isdagaalsan, iskhilaafsan la heshiisiiyo. Xaqiiqatan waxaa moodaa xaqaas inuu aad iyo aad oo u dhunsan yahay, khaasatan markaa Soomaaliya u egtay. Annaga arrimeen dagaal iska socda oo aan dhammaanaynin oo ah qolob qolo kale waxbay gocanaysaa. Aawey sifadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ambiyadiisa siiyey, balse mu'miniinta la amray inay ay ka hadlaan? Khilaaf wuu dhacaya oo Ilaahay subxana wa taala sunanka koonigiisa waxaa ka mid ah inay dadka iskhilaafaan, oo waxaa dhici kara kooxo ayaa iskhilaafi kara, nin iyo xeraarkiisa xaaskiisa ayaa iskhilaafi kara. Guriga in la dumiy maaha haddii xaastaan, waa sulx baynahum ayaa la doonaya in la xaliyo. Walidaalika ahamiyadda oo sulxiga waxay ilaalo u tahay, waardi u tahay walaaltinimada islaamka ay waardiyo u tahay. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadlayay aayaddii suurat Xujuraad uu kaga hadlayay walaaltinimada, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ikhwa markuu ku yiri, wuxuu raacsiiyey fa aslixuu bayna akhawaykum, waxaad heshiisiisaan dadkin walaalihiin ah. Meeshaas marka waxaa ka cad inuu khilaaf dhacayo. Quwada iimaanka ayaa waxaa dhici karta in qofka muslimka ah inuu qofka kale walaalkiisa wax ka tawdo, ama shaydaankii uu isku dayo inuu wax khilaaf dhex dhigo. Maxaa yeelay alkhilaaf shar mar kasta, in lees khilaafo oo col la ahaado oo cadaawo la ahaado islaamka uma soo degintaa. Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ahamiyadiisa ama waxyaabaha uu qabanaya, umuurihii uu ku guuleystay waxaa ka mid ahayd khilaafka inuu xaliyo. Jasiirat Alcarab waa garanaysaan, waxay ahayd meel alqawiyu kaana yaakulu daciif, ninka daciifka ah waxaa ka adkaan jira markaas ninka tolweynaha ah, qabiilka wiilashiisa ay badan yihiin, qabiilka maanta dadkiisa uu ka badan yahay dadka kale. Ninka xoog haysta, ninka maalka leh wuxuu ka adkaa ninka faqiirka ah, ninka uu badan yahay ninka dadka daciifka ah ka adkaa. Islaamka markuu yimidna waa arkaysaan sidii inama almu'minuuna ikhwa, diin ayaa halay dadka heshiisiisay oo diin ayaa lagu heshiiyey. Marka diintaas inama almu'minuuna ikhwa xuquuq ayaa ka laazimaysa. Xuquuqda ay ugu leedahay adiga, ani aan kugu leeyahay waxay tahay aniga iyo reerkay hadda asqaban inana heshiisiisa, xaqan kugu leeyahay wey. Markaad aniga iyo nin jiiraankay asqaban inana ku heshiisay, xaqa ay ugu leedahay waay. Masalada marka ma aha mas'ale oo ma aha oo qofku wuxuu rabo marka hadduu rabo hala dhex galo. Dada waxay leeyihin dadkaas hala dhex galo. War adiga ma dhex gasha laftigaaga? Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale aad garanaysaan wuxuu noogu sheegayaa, wuxuu leeyahay mu'minnimada mu'miniintu waa isdagaali karaan, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday isdagaalaan laba koox oo muslim ah, tallaabada koowaad la qabanaya maxay tahay? Maxaa la leeyahay? Ka fariista, iska aamusta, iska egmaya. Fa aslixuu baynahuma, sulxiya, heshiiska sameeya. Ficil amar wey. Dada waxay ku leeyihiin dagaal kasta markuu dhaco qadarka weye, fitna waay. Wuxuu kusoo koobay, wuxuu ku leeyahay waddanka Soomaaliya wax ka dhaca fitna waay. Fitna maaha. Ilaahay subxana wa taala amar oo takliifi ayaa yimid, oo amarka hore oo fitna inay dhacdo amar qadari waa. Fitnada Ilahay subxana wa taala qadaray, oo Ilahay subxana wa taala qofkuu rabo ayuu u fitneeya, Ilahay nama fitneeyo. Laakiin masalada muhiimka ah meesha ku jirta waxay tahay amar ayaa yaal, alamru yufiidu lwujuuba yidhahaan culamada usuuliyiinta, maa lam takhtarinhu qariina oo maa lam tasrif canhu qariina. Markay qariina haddii ka leexin, calaama haddii ka leexinayni amarka fo Ilahay subxana wa taala ayadda amru buuxinaya, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday isdagaalaan, ficilka amarka muxuu yahay marka? Fa aslixuu wey, heshiisiya laleeyahay. Amarkaas ayuu ku yahay labada qof aan isdagaalin.
Marka haddaad tiraahda laba qof oo isdila, haddaad tiraahda dadkaas diintay ka baxeen, fitna way, waa la fidnooba, keliya iska aamustid, aamustaanta Ilahay birnima kugu dhaafayo. Maxaa dhahay? Amar oo takliifi ah ayaa halkan ayaa lagu khilaafay oo qof u kacda ayaa la waayay. Amarkaasna culamada tiraaha xataa waa waajib oo kifaayi ah, cid u kacda dili waa ummadda dhan way dambaabaysa. Maxaa dadku isku baaba'ayaan? Mushkilad waxaa marka dadka sulxiga wado shuruuday leeyihin laftigooda, waa inay dad muxaayidiin ahaadaan. Laakiin nin iska dhigayo oo shuru inuu rabo inuu sulxi sameeyo oo heshiis inuu sameeyo rabo, laakiin labada koox midkood lasoo heshiiya ku dhahayo anaa kaa dhicinayo, kadibna heshiis ma samayn karo qofkaas. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala in yuriida islaaxan, Ilahay subxana wa hadday heshiis rabaan oo xataa xaala zawjiyada uu ka hadlaya labada qof oo xakaman min ahlihi xakaman min ahliha, oo labada dir reer gabadha iyo wiilka la diray, Ilahay wuxuu leeyahay hadday rabaan islaax yuwafiq Allah subxana wa taala, Ilahay waa waafajinaya. Cumar ibn Khataab ayaa aayaddaas daliiliyey oo markuu arkay laba qofood u diray qaraabo ah inay heshiisiyaan laba reer isdagaalay, ay yidhahdeen waa ka daalnay. Hadda waxaa weye reeraha khilaafaadka zawjiga dhacayo, reeraha waxa weye asagoo xaq u gelin, asagoo labada qofood aan labada dhinac dhagaysanin, ayaa wuxuu ku leeyahay sheekh waa ka daalnay, ama gabadha la jiraa wuxuu in la furo, ama wiilkuu la jiraa waxaa laga yaabaa inuu yidhaha reerkan gabadhan ra'yigiisa waxay gabadhan iska furay ahayd marka hore. Marka sulxigaas Ilahay qiyaamaha weyne weynaydiin waa xaq oo kugu leedahay, ay kugu leeyahay dadka reeraha isdagaala wey, qabaa'ilka isdagaala sidoo kale. Waxaa lilasaf ah marka Soomaaliya inay la waayo dad muslimiin ah oo annaga naga mid oo jinsigeena ah oo luqadeena ku hadlaya inay dhexdhexaadi waayaano, oo markaasna dad kaloo ajnabi ay u tagaan ama gaala ah inay u tagaan, ay yidhahaan ayagaa soo heshiisiyey, waxaa la hebel hebel soo dagaalay, waxaa la waddankaasa lagu soo heshiisiyey. Marka heshiis ma aha xaqiiqatan, dadka heshiis tahay maahane waa la soo qasbay, waa la qasbid wey meesha. Maxaa dhacay? Hadday heshiis tahay dadka muslimka shuruudaha oo ninka muslixa ah oo wax heshiisiinaya waxaa shardi ah inuu awood sheeganin. Laakiin labadan qof oo marka horena dadka qayle isku kiciyey oo boorka isku kiciyey oo isdagaal oo idaacadaha ka hadlay oo marka dambe iyagoo kala aamus imaanaya, ama xishoonayn, xataa aan la dhehaynin, aan la isweydiinayn war shalay ninkaa waa qaylinaya, maanta muxuu la aamusay, waa la soo amray. Idan nin cabsanayo wey. Marka nin cabsanayo waddan soo hogaamin karaa? Marka mushkiladaasa kugu dhalan karta. Marka mushkiladda aan leeyahay maxay tahay? Islaamka iyo waxaa la doonaya inaan meelahan oo kale amarno, fa aslixuu baynahum, inaan walaalaha heshiis labada qof isdagaashana in xooga goormo imaanaya, fain baqat ixdaahuma, aayaddu waa sii caddaha weli, haddii qolo ay qooqdo, ay diido, ay xadgudubto, Ilahi faqaatiluu latii tabqi xataa tafi ilaa amri illahi. Ilahi wuxuu leeyahay la dagaala oo waxaa warniya kuma raacsani. Laakiin annaga hadda waxaan nahaya website waxa kusoo qoraya, billahi caleyk, website wax dhisaya ma aragteen weli? Waxbay duminayaan oo dada isku dirayaan, hebel hebel saasuu yiri. Nacaraadka jaahiliya nabiga calayhi salatu salam waa ka digay nacaraadka jaahiliga. Yahuudi ayaa muslimiinta isku dayday. Islaamka muhiimadiis waxay inuu sulxiyo oo sii qasada garanaysaan. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kusoo hanuuniyey diintana kusoo hanuuniyey. Ilahi wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acda'a faallafa bayna quluubikum. War dad cadow isku ahaydeen heer oo iyo Khasraj, dad aan dagaalkooda dhamaanin u ahaa. Ilahi wuxuu leeyahay binicmatihi, binicmati alislaam, Ilahay nicmadiisa diintan ayaa waxaa ku baxay. Maxaa dhacay? Hadduu dagaalkaa socon lahaana oo waxaa kuntum calaa shafaa xufratan min annaari, xufra min annaar ah leedahay, haddii aad oo Ilaahay islaamkaas nii soo diri lahayn naar qarkeeda ayaa saarneedeeno oo markaas halaag, fa anqadakum minha, Ilahay ayaa niga badbaadiyey. Idan waxaad ogaataa war dadka qaba dagaalka wadow oo dagaalkooda aan dhammaanaynin naar ayay afku saarayeen. Maxaa dhacay? Falqaatil walmaqtuulu fi naar wey, labada qof isdisha naarta ayay gelayaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falqaatil walmaqtuul, kan la dilay wax kan wax dilaba. Marka adoo muslim ah cadaabka Ilahayna u tagtid reer oo beri fa idaa nufiqa fi suura falaa ansa, caqliga wuxuu keenayaa waa inaad sulx samaysid, aad tidhahda walaalayaal dagaalkan dhib iska socda, wax faa'iida ma laha. Maanta waxaa arkaysaa diinta ay kasoo horje maaha in la dhaho nabada naasna nuugan leh iyo waxaas maaha. Masale diini wey, takliifi wey. Masale waxay tahay oo Ilahi subxana wataala ku amraya dadka heshiisiiya. Maxaa dhacay? Haddii aan la heshiisiyin fitna ayaa dhacayso. Idan balse nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ammaanaya ninka dadka wax heshiisiinayo ajirka uu qaadanayo wax sahlan maaha. Oo xadiis wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salatu salaam: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biafdali min darajati asiyaami wasalaa, wasalaad iyo soon wax ka badan ma idiin sheegaa, ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Darajada iyo ajarka aad ku helaysaan inaad salaad qiyaamo leyl maanta dhana taagnaataa ama maanta ma aad soontaa, maalin kasta aad soontaa, ma idiin sheegaa? Iyo wasadaqati, xataa sadaqo aad markaaga dhan aad bixisaa wax ka fadli badan ma idiin sheegaa, ayuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam. Asxaabta qaal waxay yidhaheen: balaa yaa rasuul Allahi, noo sheeg ayay yidhahen. Markaas wuxuu yidhi: islaxuu daati bayn, laba qofood heshiisiiya. Laba qofood heshiisiintooda maxaa dhacay? Fa ina fasaada daati lbayni, uu leey nabiga calayhi salatu wasalaam, laba qofood oo muslima isdagaalo waxay keenaysaa hiya alxaaliqa, uu yiri, Riwaayad kale ayaa waxay leedahay inaha taxliqu shacr maahan, tinta ma xirayse, diinta qofka ka xiraysa. Alaysa soomaha diin la'aan maaha. Aragta markay muslimiin is dagaaleen Soomaaliya, hadda dagaalada ka dhacay, masaajid waa lagu tukan waaye, cibaadada waa la gudan waaye. Waxaas dhan maxaa keenay? Waxaa keenay inaad dadka u qumin aslax bayn innaas. Ummadaad laba qof is dagaalay, laba koox waa la kala safanaya, hebel BBC la dhegeysanaya, hebel adkaaday, hebel waa la riixay, hebel ilaa inaantii ka soo bilow. War masalada saas maaha, xagun baa ku saaran. Fitnadaas haddaa ka aamusidna dadka dhan way caamamaysaa. Marka waa in la hela. Walidaalika walcaqdiga iyo odayada waxaa laga doonayaa inay muhiimadaas ay u qumaan. Hadday u qumin, ummadana way halaagsamaysaa. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruuf. Bal fiiri, wuxuu leeyahay dood iyo fadhiyaan fadhinaa iyo meelaan fadhi kudirarkan la iska fadhiyo iyo meelaha la iska fadhiyo, ilahay wuxuu yiri khayr kuma jiro. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum. Kood inay isla koodaan ee maantana ay showraan, ay tashadaan, wax maaha ilaa maxaa wuxuu ka saaray saddex arrin: man amara bisadaqati, nin sada dhahay war dadkaas masaakiinta la kaalmeeyo, oo macruufin wax dhahay, oo islaax daati bayn, ama inuu yidhaaho war dadaba isku baabaya kaala heshiisiino, war ummadaas aan ku baxno. Maaha xataa maaha masalada keliya maaha dagaal markay isku qaatay, xataa guryaha way dumayaan ikhwaani. Waxay ku dumayaan cunsurkaanaa maqan, xaqa oo ay ku lahaayeen qaraabada ayaa ka maqan. Xaqa qaraabada waxay ku leeyihiin aroosada waan tagnaa annaga, odayaasha waxa way cimaamay soo qaadanayaan, koofiyay soo xiranayaan, nina istaagaya gabadha anagaa dhalnay, kii kale wuxuu leeyahay waan bixinay, kan kale waan siinay, oday kale istaagayo. Laakiin berri markay labada qof iskhalaafaan, halkay ku dambeeya ma lees weydiiyey? Cid imaanaysa ma lah. Arooska si aan u xaadirin waxaa la doonayaa, Ilaahay wuxuu soo in khiftum shiqaaq baynahum markii lahay awliyaa umuura lala hadlaya. Waxaa leeyahay haddaa ka baqdaan labada isqaba inay iskhilaafaan oo dhib ka soo socdo, ayaa waxaa leeyahay ka hortagaa la leeyahay. Marka oday markii gabadha la nikaaxinaya kala yimid oo reer hebel ku faanay oo yaradiisi wixiisa qaatay, laakiin gabadha iyo wiilkii markay isqabteen waa iskhilaafaya. Ilaahay subxana watacaala khilaafkan waxaa weeye sunnatu lxayaa weeye, waa la iskhilaafaya. Khilaafka ikhtilaafka uu jirayo, laakiin khilaafka inuu madmuum ahaada ma aha. Laakiin waxa khilaafka lagu xallin karaa cunsurkan haddii ilahay khilaaf kasta waa xalismaya, oo ah alislaaxu daati bayn. Idan odayga waxaa la doonaya labada qayb ah inay reeraha u gurgalaan, ay anagaa ku baxayna maanta, sidii maalinka arooska ay u soo libisanayeen saasoo kale cimaamadooda inay u qaataan, ay tagaan reerka, ay gabadha la hadlaan, ilaah Ilaahay ka cabso, odagaaga Ilaahay kaga cabso, ay wiilka yidhahan war gabadhan waa walaasha, Ilaahay kaga baq qiyaamaha, waxaas inay yidhahan wey. Laakiin inay marba labada dhinac ay kala saftaan, oo xataa markay culammada warka u soo gudbinaya masaajidada ee dhahaan waa ka daana Sheekh, anaga shareecadan u soo gudbinay, shareecada sahal uguma soo gudbin kartid. Qiyaamaha Ilahi subxana wataala maxaa ku samaynaysaa oo loo leeyahay marka inaad aad fa aslixuu baynahumaa, labadan qof inaa heshiisiisid. Waxaa kaloo ka soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xadiis uu ku yiri ishfacuu tu'jaru. Wuxuu leeyahay war dadka dhexdhexaadiya, shafaaca u dalba, wasaada, qofka madaxiiga lagu dhaafo, qofka ani daraadday ha loo daayo, saas dhaa yiri, ajir ayaa ku helaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika xadiis kale Sheekh Albani Mundiri uu soo saara asagana iyo tarkiib wa tarhiibka, waxaa arkaysa xadiis saas oo kale ah: afdalu sadaqati, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqatan ugu wanaagsan waxaa waye aslaxu daati bayn, waxaa sadaqaysaa waxaa ugu wanaagsan. Walidalika Cumar ibn Khataab waa diidi jiray inay dadka maxkamadda isla tagaan. Dadka waxay ku leeyihiin shareecada ku xukuntamayna, soo bax, diinta ku xukuntamayna. Cumar ibn Khataab waxaa laga athar ah, wuxuu ku leeyahay war dadka markaa dhexaadiya dhexdhexaad u sameeya oo sulx ka sameeya dhexdooda, ha ka samaynin uu leeyahay inaad aad maxkamadaha ku dabaqdaan. Wuxuu ku leeyahay ruddu lkhusuuma xataa yastalixuu. Wuxuu leeyahay qaaliga waxaa la leeyahay celiya uu leeyahay dadka iskhilaafsan ilaa ay ka soo heshiiyaan. Maxaa yeelay fa ina alqadaa'a wuxuu ku leeyahay dadka dhex haddii aad xukun kol rabtaa, hebel adaa gardan xukunka loo gooyo, waa isnacayaan, cadaabtinima bilaabanayso. Walidalika xataa waxaa leeyahay qaadiga, ninka qaadiga ah shuruudda waxaa ka mid ah markii fiqiga laga hadlayo, ninka qaadiga ah haddii adilada labada dhinac uu arko inay isla barbar ig yihiin oo ay isku mid yihiin, waxaa leeyahay sulxi u diraa dadka, wuxuu leeyahay hala soo heshiiyo ayuu leeyahay. Idan waxaa leedahay haddii la leeyahay marka ka warama diinta Islaamka, beentaad ogsoon tihiin oo xaaraam ah, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi ninka beenta sheegayo yuktab cinda Allahi, laa yazaalu rajulu yakdib xataa yuktab cinda Allahi kadaab, iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuuri waina alfujuura yahdi ila annaari. Xadiiskaas ku dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddana waxaad arkaysaa in uu maanta uu dhahayo waxaa bannaan laba qof markaa heshiisinaysa inaad been sheegtid. Unduruu, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salam laysa alkadaabu alladhi yuslix bayna annaasi. Maahan uu yidhi ninka beenlow ma aha ninkii laba qof heshiisiinayo. Beenta way u bannaan tahay inuu qofkaas yidhah war qofka uu yidhah aad la dagaalsan tahay waa ku ammaanayay, qof wanaagsan uu ahaa, adiga saa hadda u xanaaqsan tahay uma xanaaqsano, xataa ha xanaaqsano hadduu rabo, beentaasaa ka sheegaysaa. Ninka kale markaa u tagtidne wuxuu leeyahay nabiga alayhi fayummi khayran wayaquulu khayra, ninkaan khayr ka sheegaya, ninkaan khayr ka sheegaya. Oo wuxuu leeyahay hebel adiga hadda aan kula yaabana, ninkaas wuu ku amaanay, ninkaas weligay wanaagsanaa jiru ku dhahay, waxaasuu ku dhahay, waxaasaa la leeyahay. Maxaa dhacay? Si isku jeclaadaan Oo nolosha u ahayd. Sidoo kale nolosha labada qof oo isqaba, ninka waxaa laleeyahay xaaskiisa si uu ku qanciyo oo maanta oo calaaqada sawjadaha u socoto inuu yidhaaho oo xataa been u sheegi karo mararka qaarkood way bannaan taha laleeyahay. Maxaa loo baneeyey beenta intaas? Waxaa leeyahay alislaax daat albayn ayaa laga hadlayaa. Nabiga calayhi salaatu salaam mithaal aan kasoo darbina marka maku qumay nabiga calayhi salatu salaam alislaax daat albayn ma sameyn? Nacam. Marka ugu horeyso islaax bayt albayn waxaa u baahan alafraad waljamaacaat, dadka dhexdooda. Waxaa arkaysa dad isla shaqeeyo, dad oo iskuul isla dhigta, macalimiin, dad isla ah, dad ay isla hadlaynin. Cafiskan waan kasoo hadalna, waxaa khatar wey qofka camalkiisa maba aqbalaya hadduu dad cafinaynin. Haddana waxaa la leeyahay dadkii kale oo heshiisiinaya ayaa waxaa la leeyahay ayadana hooshiin waa inaa qabsataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday xadiiskii Sacad, Sahl ibn Sacad radia Allahu canhu, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam reer Quba isdagaalay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markay wax iska sheegteen oo dhagax isku tuureen oo dagaal uu ka dhex dhacay reer Quba, wey magaalada Quba hadda Madiina qayb ka tahay. Markaasuu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahy: "Idhabuu bina nuslix baynahum." Wuxuu leeyahy: "War soo bax asxaabta inoo kaxeeyey, maxaa meesha u fadhinaa? Masaajidka nabiga u joognaa, soo bax, Qubaan tagaynaa, dadkan heshiisiina." Xadiis Bukhaari soo arooriyey wey. Nabiga u qumay calayhi salaatu wasalaam. Idan waa sifata ambiyada iyo howsha ay qabanayeen wey. Wuxuu qaybay nabiga calayhi salaatu wasalaam guryaha ayuu heshiiska ridayay. Hadda waxaa laga yaaba dadka guryaha heshiiska ma ridaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay, Faadimo ayaa waxay leedahay: "Jaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam", nabiga ayaa i yimid ay leedahay. Riwaayad kale waxay leedahay nabiga ayaa u tagay beyta Faadimo, u tagay gurigiisa, gabadhiisa u tagay. Faadimona Cali bin Abi Talib in adeerkiisa, in adeerkeeda qaba. Nacam. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa u yimid Caliyow waaye, Faadimo garaga guriga joogto. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa Faadimo", wuxuu ku yidhi, "ayna ibnu camik, ayna ibnu ibnu camik?" Wiilka adeerkaas sii dhala aawo? Macnaha adeer nabigay ahaayeen Cali, asagana wuxuu u ahaa ibnu cam uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay: "Aawo wiilkaas, intuu jiraa?" ayuu weydiiyey. Qaalat waxay tihi: "Kaana baynii wa baynahu", ani Cali waa nin inaag isqaba weye, waa isqalaafna. Waxay tiri: "Shay-un faqaadabanii fakharaja falam yaqil cindii." Qayluuladii waxay tiri duhurkii al yidhaha duhurka xaaskiisuna u yimaado guriga uu ku nasto markuu qaday oo jiifta ahayd qayluuladii. Waxay tiri waa iskhalaafnaani asaga maanta. Waxay tiri waa iga cararo, waa xanaaqay, wuxuu waa iga tegay, meesha uu tagay ma aqaana. Tiri guriga maanta qayluulada ma ka samaynin. Markaasuu nin u yeeray, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liinsaanin, qof u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Undur ayna huwa, iisoo raaraadi Madiine meeshuu ka joogo Cali." Cali aa lasoo raadiyey, fawajad waxa ninka wuxuu soo arkay asagoo masaajidka jiifa, nabiga calayhi salatu wasalam iska jiifta, islaantiisa ay soo khilaafeen, masaajidku iska seexday. Markuu masaajidka seexday nabiga alayhi salam ma dhihin marka halee wac ma dhihin, asayay masaajidka ugu yimid. Fiiri, alislax baydatinaan uu rabaa nabiga alayhi salatu wasalaam, sodogo uu yahay wiilka masaajidka ugu soo galay. Cali wuxuu u yimid marka oo barkinta ka dhacday, riwaayada si sheegayso waxaa la barkin iyo barkana ka dhacday, marka dhabarkiisaan ayaa ciidda masaajidka ku taal. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Turaab, yaa Abaa Turaab", saasuu ku yidhi, ninka carada lahow, carada cankiisa ku taalo, soo bax ayuu yidhi. Waa soo kaxeeyey oo wuxuu u keenay markaa qadiij, wuxuu u keenay gabadhiisa Faadumo ayuu u keenay, waa heshiisiyey. Xadiiskaas Bukhaari soo aroori. Nabiga arag calayhi salatu salaam howshiisa iyo muhiimadiisa iyo imaamnimadiisa iyo nabadnimadiisa wuxuu ka gudanayaa inuu heshiisiiyo laba xaas iyo wiil, xaaskii, wiilkii, gabadhiisa iyo ninkeeda inay isdagaaleen ayuu guriga kusoo celiyey. Laakiin haddaa uu yidhaha odayga guriga soo gala oo yidhaha aaba ma baxay, markaas waa fadhiga kaa taga, ka naso, haska baxo, hada laa yajuus. Waxyaabaha sulxiga bayna naaska la sheegayo taas way. Marka nabiga calayhi salatu slam qabaa dambe ayaan ku dhamaystiri doonaa, laakiin waxaan ku leeyahay aan kusoo ganaanunaya masalada xaquuqda aan isku leenahay dadka muslimiinta. Waxaa kamid ah war dadka inaan heshiisiino. Labada qabiil isgasha waa in lala heshiisiiyaa, labada xaaska iyo labada isqabo waa in la heshiisiiyaa, waa in la heshiisiiyaa jiiraanka dadka isdagaalay. Dadka u malay hebel hebel la dagaalsan tahay, hebel hebel col yihiin oo iska fariisanaya maaha. Tallaabo waa in la qaadaa. Qof kasto, gabdhaha saaxiibada isla ah, wiilasha sidoo kale, markay maqlaan khilaafaa dhacay waa in loo gurmadaa. Xuquuqdaas haddii aa u gulmanin, beri Ilaahi subxana watacaala waa ku weydiinayaa. Waxay noqonaysaa xaq uu kugu leeyahay qofka muslimka ah qiyaamaha inuu ku qabsado, ku yidhaha hebel iyo hebel aan isdagaalnay, hebelna waana ogaa, waxuu naga sameyn male, waa iska fariistay. Waxay noqonaysaa mid adiga qiyaamaha lagu qabso. Maxaa yeelay amarka Ilahay oo takliifiga ah, fa aslixuu baynahuma ayaa meel taal. Marka adigoo ajir badan ku helayo ayaa haddana amarka kale aad dayacaysa. Ilaah naga dhigay kuwii heshiiska ka hadla. Shuruuduhu leeyahay heshiiska, shuruuduu leeyahay. Dabcan ninka wax heshiisiinayo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay. Ninka wax heshiisiinayo, nin kasta wax ma heshiisiin karo. Sidoo kale dadka la heshiisiinayo waxyaabo waxaa jira aan lagu heshiisiin karin oo islaamka uu diiday, meelo dadka lagu heshiisiin karin iyo waxyaabaan lagu heshiisiin karin. Xurumaadka Ilaahay ay ka mid yihiin in lagu xadgudbo, qof lama dhigi karo, hal looma dhigi karo hebel heshiiya, qamridiina iska caba. Laba qof is dagaalsano, xaaraanta Ilahay isku haya, in la yidhaaho Wax iska sameeya, waxaad ku heshiiya ma aha. Qodobadaas iyo qodobada kale wiilka kale aan ka hadli doona. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala haddii aan saxnay, towfiiqda Ilaahay ka ahaatay, haddii aan qaladnane naftii iyo shaydaan, nafteyda iyo shaydaanka ka ahaatay. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.